Adigiyaaba shuubo ahe oo weliba shuubo qurux badanaa la arki jiro, naas toobin leh oo dhex yar leh oo la wasi karo, sas loo wasi karo, adaba lagu wasi karabe.
Adoo guriga joogtid oo gabar ah anaaskaaga wuxuu noqdaa wuxuu ku noqon sokoska walaalkaa uu gashanayo kale.
Maxaa dad waalidkiis wax ka sheegtaa? Anaasii ku Cududaha intay kula egyihiinaa ku dhahay Ilaahay isi.
Kala balaqday adoo dhan.
Anoo shan dhala cududaada iyo cududeeda anaa kaa cudud yar.
Inin baa ii joogtaa lagu leeyahay.
Xasbuna Naa iska aamu.
Maxaa kuu jooga meesha? Sok soo lalaasamaa guriga kuu joogay.
Iska aamu abay.
Haa.
Iska aamus.
Meydka marka hore iska duug.
Jib iska dheh.
Intuu kugu qurmin.
Ceeb Allah asturo.
Waa niga af dheernahay. Afka haddaa lasoo gasho ka af Soomaali badannahay. Yaa. Hadaa isku xishoonaysid.
Ah, ceeb Allah asturo walaalo, aan iska aamuso. Ahey, maanta u dhimanaysaa xorriyadaas aan haysano.
Yes.
Waa u dhimanaysaa, laakiin Ilaahay.
Beri waxaa waay markaad qurbaha imaatid tii dhiilaad xitaa diintaa ka baxay.
Ma fahamtid. Ah, waa naga sii dari doontaa.
Waa naga sii daraysa xitaa qurbaha.
Naag cadaadis ku jirtaa tahay, ma fahamte?
Freedom. Alxamdulilah, anaga diinteena waa haysanaa.
Astaghfirullah.
Laakiin dadkan afkaa la iskaga celiyaa.
Ah, aad iyo aad.
Afka dir ee dhan hawada u dir.
Waa nin kuwiinaan hoos ugu qor, fiiriya dadka saa u wareerayaan. Cali Duuble aa kor ugu qoran, hoosna waxaa ugu qoran Queen.
Ifraax lahaa. Ifraax.
Queen maxaa waaye?
Ifraax.
Ifraax.
Ifraax waay.
Ka sheekay haddaba.
Naga dir ayadoo dhan qarmuunkeeda.
Saanaaba isku qarinaysaa fuliyad saa u tahee.
Siilkiya boolka noqda, naga dir.
Saanaaba fuliyad u tahee.
Dir dheh Farxiyo.
Yaa iska tag abaayo.
Bax orod xagga samee.
Haa, iska bax, iska aamus, shib iska dhe.
Siilkiya busaneero ku noqday.
Sababtoo ah fiiri.
Soomaaliya baranbarada kasoo baxayso dhan adaa u eh.
Waa haa.
The problems we have, musqusha baranbarada kasoo baxaysa habeenkii siilka kala feedaya ayagoo kastuumada iyo bajaamahii lagu seexda aan gashanaynin. Horta bajaamahan China sameeya loo geeyo Soomaaliya.
Maya.
Naagaha markay kala feedaan doole xitaa waa ka galaa ilmo doole ku dhex dhashtay xitaa.
Naagnimo Fiiri, waxaas qaniis waaye, naagaha ha u caynina, fiiri dhilo xun oo qaniisada aheed.
Caytiteeda waa dhiisi gaara adiga hadday dhaaf weyse waa dhisoo caynaa ini kale. Leave me alone.
Naa ninka muu ku qabaa? Maya, wuu i dhawaa.
Saaxiibaan nahay.
Sas intuu ii qabto, fiiri, sas wuxuu iga siiyaa jag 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 jag, markaasaa gariiraa, warkata warkata warkata. Mararka qaarkood meel dhac uu ku dhahaa mogta meel oo qaldan, markaasaa saa u qeylay, dariskaa soo baxaya markaas, ma fahantay? Marka dee wuu iga garaacaa ninka, ma fahantay? Saaxiibkii waay.
Naaninka ma iskortiin dheh.
Naa ninka maku qabaa?
Naaninka maku wasaa?
Naa ninka maku qabaa?
No, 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 qabitaanka maxaa u taqaanaa? Noo sheeg walaale.
Oh.
Oo dee qabitaanka aad sariirta aad galaysa maahan.
Ha.
Lugaha u kala qabanaysa adoo meyd meel yaal aad isku malaynaysa.
Foorarka ugu fiican yahay samee. Eh?
Meyd meel yaal camal aad u jiifanaysaa, saas u jiifanaysaa.
Ha.
Taas markaad u jiifataa lugna halkaas iska geynaya mise lug halkaas iska geynaya, markaas si loo kugu siinaya oo kugu dhareeraa tarraq, markaasaa uur ku qaadaysaa. Qabitaankaaga waa saas.
Ha.
Qabitaankaaga qarannimo Soomaaliyan ku raadinaa, mogtahay? Waa maanta kan lugooyada na ag fadhiisay haddaan Somaliland nahay.
Ya maanta Somaliland maanta.
Yeah.
Walaalina ku siinayaan dadkaas iska
Maanta I'm Somaliland, qarannimada Somaliland aan u doodeynaa. Yes.
Ah,
Somaliland doorashadeeda iyo horumarkeeda waa inaan ka talinaa. Naagana wasma fiican in loo helo.
Yes.
Yes, migu raacsantii Soomaaliye?
Yes.
Laba qofood la isoo raac bis, inta kalena gadaal waa horta. Waa ku raacsanaa.
Meel kasta. Meel kasta hebelowga mase hebelow, waxaas dhan ka baxa, meel kastaa ku dhahay.
And I'm going everywhere. If I'm tonight Somaliland, beri waxaa aadaa inta kalena calanka kale magaciisa wato faras ku qornay.
Ah, dhulbahant bahalki ma aqaani.
Aniga hal meel ay ugu wajaheen.
Dhulbahanta maa la dhahaa moogi kan faraska dhulbahanta.
Inta ma igu qoran yahay aniga qabiilka, inta ma igu qoran yahay. Every side I will go, every Somali of Somali. Mar kale Djibouti aan galaa. Adiga soo saarbo. If you have the power, remove me out. Every day I will meel baa iska galaa, Kenya galaa, Soomaaliya galaa, waxaan galaa Hargeysaan galaa. Adiga la idheha ka baxay waa ka soo baxa maanta iga soo.
Walaa waa cayna dhilada xunta haddee mar dambe kusoo celiso qoraalkaas taa idinku dhigo. Ma joogtiino.
Adiga Waa isku dhibee, meel walba dhexgal, sankaaga ma dhuubno, timaaga ma jilacsano, qabiil walba iska sheego, qaxar ma arkaysid, bariiskaaga waa la cuneen. Yaa ku dhahay saasa tahay? Ma jirto. Hore kasii soco, qabiilada ugu fiifiican soo xafid adiga, intaas u abtirso. Waxaa soo xafitaa kii magaciis ugaaskooda soo xafid, ugaaska ugu horreeyey.
Waa suuf xaajiyadda.
Ugaaskii ugu horreeyey ee oo wada yaqaanina ka dambeeyeen.
Suuf way dhaaftay, suuf.
Ka Usoo xafid adiga.
Suuf way dhaaftaan.
Bug qalin inaa u qaadatid waa ahay dheh. Maalintii lagu soo kashifana waxaa dhahdaa qabiilkaas maba iibo, kasii bax, qabiil kala sii gal.
Alxamdulillah.
Ma laisku dhibo Soomaali. Saas ninka saas u dhex wareeriyo lay jeclaanaya ayaga. Maalinka dambe adaa lagugu doodaa. Ha, laakiin hal qabiil saan u dhex taagnaana, meel walba dhex dabaalo, kasii socdo. Yes, ha baqin, ada meel la gal, ada dhiig bili aadan ha galin.
Suufiyad baan ahaa aniga, iga xishoodee.
Dhiig bili aadan ha galin, afkaas leh ka noolo. Iyo ma arki miya dad afkaan le ka cunto maayo, qofna gacma saaraya maantana saan afkaan la wax ku cunaa, waa kaa aqli badan yahay adi. Laakiin dhalinyara tahay, dhiigga ku karsan, qorle lagu dhiibaa, naftaada cimri degdega lagu marsiinaa, waa laga aqli badan yahay. Orod waxaa lagu leeyahay cadowga naga soo jibi, naagaha naga wasina lagu leeyahay, orod duurka gal. Ha, naagaha naga wasin, orod duurka gal. Duurkana lagu diraa. Marka maanta waa xabada, maxaa ku duuraysa xabadda? Shimbirihii dhan waa layseen, shimbir duulays waa waay, duurka dhan waa ka waayey. Libaax iska dhaafbo. Meel cidlaa lagu fadhiisiyey, naagtaadi nin kale ka qodaa dhowt usoo noqoni, naarle kuu shidmaysa markaas iyo murug. Hadda lugtu kaa soo go'o maanta ma lagu yaqaano. Hadday wax kusoo gaaro, qof wax ku siinayo malahan. Yaa u dhimanaysaa marka? Yes, maanta yaa u dhimatay? Hanima ii dhimanaysa, qur baan joogaa.
Shakaro siil baruur kula.
Ninkaana siilka baruurta haysto.
Si laf ili dhaweerati saacada laanturuq inaa noqdo.
Siilku qumayo dhe, qumayo.
Laanturuqa la nagaa siilka dhudhuuban oo saas ah.
Qumayo socoto.
Sakiin in lagu jeexa umaleysa, can ma leh.
Halkan baan ka salaamayaa.
Kumbus Ma leh.
Dowladda.
Hadday ugu soo kacayaan.
Dowladda maxaa magaceeda Somaliland?
Naga dhaaf dee, waxaana naga dhaaf, aan ugu soo dhidhisin naaga dhushuubooyina ka dhashtay, iga dhaaf.
Shan.
Iga dhaaf, hay codkaaga sug, anaa hadda adoo caynaysid aan ku tusinaya, adoo u kala tirinaysid codkaan daaraa walaa.
Anigu daarna.
Bisna dhaafee marka hay.
Hay mani rabo.
Hee, iska dhaaf, ha sheeganayna.
Ani Somaliland waa ka soo baxay.
Iska dhaaf.
I don't need you.
Haba sheegan. Puntland iska gala.
Puntland aan galan. Caawa Puntland ah. I don't need Somaliland.
Faraha ka qaad.
Isoo xir haddaa nii imaado xitaa. I quit. I change my mind. You cannot force me. I have the choice. Calankiina mani aqoonsanay, waa diiday. Haddaad caawa Trump waa waca, taleefonka waa haystaa. Trump waa la hadlaa. It's easy to call. Kuwa ISIS-ka waca, ISIS-ka markaa waco, waa la hadlaa, waxaan leeyahay dadkaas tuulo ka mid ah Soomaaliya waaye. Tuulaan leeyahay, xitaa tuulo ka mid ah waaye.
Ma iska dhaaftido, waxay ahaadaanba ha ahaadaan, dadkan faarahooda naga dhaaf. Faraha ka
Soomaaliya ayaa nila kala waalin. Soomaaliya calankaas buluugale laga yaqaanaa. Qof walboo jeebkaaga inta kugu jirto oo tacriif aad ku raadinaysid, wadooyinka ku dhiso, waa dabaqya ku dhiso. Aqliga lacagtan aa gaal aa siinaysa iyo safara lagu galaayo, masaakiinta hoostaada taagan lee ku siiya. Anaa horta kuu sheegayo, wadanka haddii la kala jaraayo, waqtigii gumaysiga la kala bixinayo, waqtigaas oo laga jaray buugga adduunweynuhu yaalaa, marna lagama saari karo marka uu soo go'ay. Haddii laga saari karo, Soomaaliya badeeda Kenya qaadan lahayd. Taas ogow, adduunweynaha maxkamadiisa taallaa, library noo dhex yaalaa. Meeshaas waxaa waa meel xiran waaye, wax walbo ku dhaco adduunweynaha dhana wada yaalo. Marka xadgudub dhan meel ma jiro. Marka Somalilaney, isdaaliskan iyo gacmadaaliskan iyo lacagahana duurka aad ku dhiibaysiin, maatidiin dhibaataysan iyo wadankiina burbursan oo laami dhisnayn lahayn iyo maaragta dhista boorta, lacagahana qarashka aad gelinaysa. Wallahi horta maskaxda inay fiicnaataa fiican mugtido. Economigiina hadduu kor u kaco oo nila arko dad financial fiican kasoo galayo, Adduunweynaha ma arkino automatic ni aqoonsana.
Tase ii xanuun.
Wadan weli baahi taagan oo dadkii laamiyihii kala dhisnayn oo dadkii meelaha taagtaagan yihiin, wadanka inuu shaqo leeyahay, wadanka oo la siinaya la fasaxayo waa inuu shaqo leeyahay, dhisan yahay, laamiye iskormaro uu leeyahay, dadkii wadankaas ma arkino inuu barwaaqa sooran uu leeyahay. Wadan ceer xitaa ma qorin si aad wax lagu siina adiga, tareen xitaa lagu socdo ma lahan. Maskaxdiina ma fikiraysa miyaa ininka? Meesha oo diyaaradiina ka kacaysa xitaa diyaarad international xitaa ma kasoo degi karto. Hay, waxaa adduunka la tartam horta Dubay camal oo markan markii laga soo degayo diyaaradda meesha usoo dhawaanayso oo laga soo degayo lahaada horta 30 sano dhan ma jiifta ininka. Xataa airport international oo markan lasoo lugeyna kofey iyo wax le maba arkayo. Oo hotelka intuu ku yaala mataqaanaa? Hotel maahane, meesha diyaaradda kasoo degayso, meesha diyaaradda kasoo degayso maaragta wuxuu ku yaalaa, xataa Soomaali dhammaan wuxuu ku yaalaa geeska oo Baydhabo, meesha oo diyaaradda ay kasoo degto markano exactly meeshaas camal ay qabaan. Ay dadkaas Baydhabo hadday dhahdaan calankeen gooni in loo doortaa la rabaa, ayaa ka yeelayo. Baydhabo iyo Hargeysa isku same leeyihiin, yaa liligoyni. Haddii oo dadkaas oo la siiyo gooni la siiyo, Baydhabana gooni ha loo siiyo calankooda, adduweynaha loo aqoonsado. Ayagaa beeraley ee xaqna u lehe oo Soomaaliya dhan quudiyo.
Isha Baydhaba ku taalabo, wax lagu gartay leeyihiin. Adi maxaa lagu garanaa? Hal diyaarad a kor u taagtay miya? Aniba diyaarad kor u taagi karaa, gaarigeyga qaadi karaa, kor u taagi karaa, magacna waa ku qori karaa, shan karonaas weynaan ku qori karaa. Xoriyaday u baahan tahay. Maxaa inaka horta wadda dhisa, tareen dhisa, horta qurquruxda dadka lagu soo jiito samaysta, dabaqyada dheer sida Nairobi camal markii la tago. Adduunkaas sida laisku gaada barta. Dadkaaga qof walboo subaxda soo kacay shaqaha u kaco, qof meel cidla iska lugeynaya hala waayo. Hooyooyinka duqooshinka ha loo qoro maaragtay retirement waxa loo qoro. Adduunkii ma la socotid, horumarna waa rabtaa, hankaagana waa weyn yahay. Halkii milyan aan soo heshidna vacation lagu soo aada, koo ceer iska qaadanaya ku leeyahay aniga wadankaa u daliya.
Sax.
Ayagaba meesha ceer ku qaadanayo, ku lugoynayo ya.
Hadalka aanka maanta dhankaa celcelinaysaa ma ahayd?
Waa ani aan maanta ani marka Somaliland ahay, waa nii doodaya, ani maniga soo horjeedin, saas le waayaga marka dhex gashtaa wareeris, waa nii dooday le dheh. Haddaaba nii imaada bixeer maa tirahdin ilalaadiyo lugaa inaga qabatii markano dhagaa xitaa afka ii geliye. Haddaaba niga soo degto baagtiin aa imaado, wixii iga soo galo waa u dhima karaa le goonle ugu dhima karaa.
Ilaahay wax naga ma
Ilaahay wax igama geliyo, wax adduunka laga waaya meesha yaal.
Wax ka xaasisan dadkaas aniga waa la yaabay.
Ah, ah.
Liin inta lagu Aa, lagu xiraa.
Soomaalida kale iga badan. meelaha kale iska aadaa.
Ya, dadkoodii yaa xirxiran.
Oo
Eber waa dadkooda.
Dad
TikTok ku jiro waa xirxiran yihiin.
Dad masaakiine oo fanaaniine oo heesaayeen ah xorriyadooda laga qaaday.
Xalfada la isku xirxiran. Faraha ka qaat.
Wax ka ad qofkan suu horumar ku gaaraa, dad fanaaniin oo heesaayeen oo heesa.